Maalin ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday in la ilaaliyo madax banaanida, islamarkaana aan wax faragelina lagu sameynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabaya hadalkii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaalida, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in ay danta dalkooda ka horumariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Kadib kulanka ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka la eego culeyska jira ee socda ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta dib u dhaca doorashooyinka iyo carqalada sii socota ee wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen madaxda inay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalkii si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxayna soo saareen qodobadan: in heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii tagay 2020-ka uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo maro qabashada doorashooyinka suuragal ah, iyaga oo ku booriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021-ka ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. 2, in la sameeyo talooyinka iyo heshiis ku raadinta tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee dastuuriga ah ee doorashooyinka degdega iyo hirgelintooda. 3, in madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamiga ee fududeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo sidoo kale howlgalayaasha si loo xoojiyo ka qayb qaadashada iyo caddeynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalkii daneeyaasha siyaasadda. 4, dib u xaqiijinta go'aanka ah in aan la taageerin wax isbarbar socda sida doorasho hal dhinac ah ama dadaalada cusub ee keenaysa in muddo kordhin la sameeyo. 5, in madaxda muujiyaan walaac cusub oo laga qabo ismariwaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya nabadda, amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. 6, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyo dowlad dhisidda iyo siyaasad loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabad ah, si ay maanta ugu dhabeeyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed. 7, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara inay kororto xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. 8, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo hay-adda dowliga ah ee horumarinta way sii wadi doonaan inay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan.